Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan ay ku guulaysteen inay diiwaan geliyaan hantida maguurtada ee qaranku leeyahay ku taalla gobolka Awdal, taasi oo sheegay inay wakhtigan ka wasaaradaha arrintaasi ay diiwaan gashan tahay. Arrintaa ayaa isuduwa waxa uu ka sheegay maruu la hadlayay telefishinka Eryal.
Waxyaabo badan oo u qabsoomeyna, maxaa kule, wasaaradda way jiraan. Waxyaabo badan oo hadda hawsheedii ay ku jirto oo, maxaa ku dhahday, ay dhaqaajinaysaana wuu jiraa. Waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid a diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay ee gobolka Awdal iyo guud ahaan qarankoo dhan oo la diiwaangeliyey, islamarkaana, maxaa ku dhahday, lagu hayo maanta documentiskoogii oo dhammaystiran, mid kasta halka uu ku yaalo, hadday tahay, maxaa ku dhahday, guryaha dowladda, hadday tahay, maxaa ku dhahday, iyo dhulka dowladda. Waxaa kaloo iyadnoo qabsoomay oo ay wasaaraddu si buuxda gacanta ugu haysaa, waxaa la hoos keenay wasaaraddan waa wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta oo dhulkiibaa la hoos keenay. Waxaa gacanta ku haysaa nashqadeynta dhulka magaalada ku fidaso oo dhan oo ay wasaaraddu, maxaa ku dhahday, mandatekeega leedahay, islamarkaana beeraha magaaladu gaadhay ay nashqadaynayso. Dabadeedna, maxaa ku dhahday, iyadoo laga saarayo wadooyin ku habboon, maxaa ku dhahday, caasimadda gobolka Awdal, islamarkaana waxa weye beer kasta laga jarayo dantii guud ee ku waajibtay si mustaqbalka loogu qabto, maxaa ku dhahday, waxyaabo dan guud ah.
Saleebaan Aadan Samatar, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, ayaa sheegay inay wasaaradoodu ay wado dadaalo xoogan, waxaana uu sheegay in guryaha ay dowladdu leedahay cid walba oo ay ku jirta ay kusoo rogeen, islamarkaasina ay ka qaadi doonaan kiro.
Dhammaan guryaha dowladda ee ku yaala, maxaa ku dhahday, degmada Boorama iyo degmooyinka kaleba ee ay shacabku gacanta ku hayaan, waxaa la rajeynayaa in lagu soo rogo, maxaa ku dhahday, kiro. Horena waa looga wada hadlay arrintaasina, si fiican bay hadda noogu socotaa. Waxaana rajaynaynaa dhammaan shacabka, maxaan ku dhahay, ku nool guryahaasi iyo haddii qof dowladda ka midi uu ku nool yahayba inuu u diyaargaloobo kiradaasi siduu u bixin lahaa, annagoo wada shaqayn kale wasaaradda maaliyadda ee, maxaan ku dhahday, gobolka. Qof kasta oo gurigaa ku jirana kiradaa ku waajibtay in uu waxaweye u diyaargaloobo ayaa si buuxda loogu sheegaya.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu sheegay inay wakhtiga meel fiican ay marayso sidii dhul loogu bedeli lahaa dadkii ay soo gaadhay ballaadhintii maalmihii ugu dambeysay lagu waday madaxtooyada laga hirgeliyey bariga magaalada Boorama.
Hawshaasi si fiican bay u socotaa runtii. Wasiirkuna waa kii yimiday. Dadkii waxa weeye jagooyinku ay ka galeen ballaadhinta labaad ee dhismaha madaxtooyada, gaar ahaan kuwii iyagu jagooyinka iibsaday weeyi kuwa wax la siinaya, gaar ahaan kuwii sharci iyo fayl dhammaystiran u haystay. Process bayna soo maraysaa. Marka processkaas markay soo dhammaato ayay wasaaradda usoo gudbaysaa, waana qofkii haysta fayl sharci ah ee waxa weye wixiisu wax dhammaystiran uu yahay. Intii hore ee waxa weeye faylashoodii iyo soo gudbiyey na, maxaa ku dhahay, wasiirku maalintii hore uu ballan qaadayna hawshoodii si fiican baa loo galay. Waxa weye, maxaan ku dhahay, waana ku guda jirnaa arrintaasna, maxaa ku dhahday, meel wanaagsan oo waxa weye dadkaasi ay ku qanacsan yihiin, wasaaradduna waxa weeye ay wasiirku amar nagu siiyey ayay hawsheedii u socotaa, alxamdulilah.
Saleebaan Aadan Samatar, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan ay diyaar u yihiin si kaalin laxaad ay uga qaadan lahaayeen xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 28aad ee qarannimada Somaliland.
U diyaargalowga 18-ka May oo runtii qarankan, maxaa ku dhahay, maalin weyn ku ah, sida uu, maxaa ku dhahday, dee qaranka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba arrintaa shacabka iyo dowladdaba dhammaantood ay ku amreen, annaguna ka wasaarad ahaan haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Awdal, si fiican baan ugu diyaargalownay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.